Dowladda Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba ilbaabo unlaabtii godkii Jilacow milas oona la kaxareeyay dadka lanku shakiyo untiyo ku tirsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Kiyaali degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkun usninkahay Fa-aad Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta laga bilaabo xabsiga Godka Jilacow oo ahayd goob lagu xiro dadka lagu eedeeyo Al-Shabaabnimo laga bedelay magacii horey loo aqoon jiray, islamarkaana loo bixiyey magaca ah xarunta Akadeemiyada Jilacow oo ay tababaro la xiriira xuquuqul insaanka ay ku baran doonaan ciidamada nabad sugidda qaranka. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in magacii hore ee loo aqoon jiray Godka Jilacow laga bedelay loona bixiyey Akadeemiyada Jilacow, maxaabiistii ku jirtay gebi ahaana laga saaray. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in maanta laga bilaabo aanan halkaa qof lagu xiri doonin.
Reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisa maanta inoo suurto gashay magac cusub oo halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay. Marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre, ina dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay. Waxaa ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto, waa saldhigyada booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale nabad.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukaate Xuseen Xaaji ayaa sheegay in caalamka ay ku eedeyn jireen in meeshan oo kale dadka lagu haayo, sidaasi darteed ay u xireen xabsiga Godka Jilacow.
Sareynta sharciga ay ka mid tahay, dadaalada dowladda ku jirta ay ka mid tahay. Insha Allahu caalamkana wuxuu nagu eedeyn jiray meelahan oo kale in dad aan ku hayno. Meeshii maarka idinka weriyaal ah joogtaan arka, meeshii waxaa waye waa la bedelay, magaca kale la siiyey, akademiya laga dhigay. Dalka meelaha kale oo sidaan oo kale hadday jiraanba waan fiirinayna, waan raadinaynaa, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga.
Xabsiga Godka Jilacow ayaa ahayd goob ay inta badan maxaabiista kala kulmi jireen ciqaab adag. Fu'aad Maxamuud Maxamed, KGS TV.